Qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca darasada, qodobo la yaab leh ayaa idin haya. Waxaa kamid a wararkaad maqli doontaan warar runtii waaweyn oo ay kamid ka tahay Waqooyiga Kuuriya oo ku dhawaaqday si rasmi inay u tahay dal awood nukliyeera leh. Sidaa daraaddeedna wadamada reer galbeedku ay ku khasban yihiin saa ku liqaan, haddii kalena nuclearka laftiisa bal la tijaabiyo in lastaraarsiiyo oo laysku duqeeyo oo bal cido ciddii ay dhibaato ku noqonaysa la arkee. Horta senatarada dalka Maraykanka mid ka mid a kuwa dagaalka jecel ee loo yaqaano kuwa dagaalka kamacaashayaasha, Lindsey Graham, ayaa waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Donald Trump uu dulqaadkii kasii idlaanayo marka laga hadlayo Putin. Ninkan waa dadkii aadka u taageeri jiray dagaalka Ruushka, waana nin ka mid a dadkii aadka u jeclaa in Ruushka iyo Maraykanku ay isdilaan. Waxaa loo yaqaana dadka dagaalka macaashayaasha ah. Waa nin sidoo kale taageera xasuuqa dadka reer Falastiin la geysta. Waxaa laga soo doortaa gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka. Graham ayaa hadeerta waxa uu ka faa'iideysanayaa isbedelka dhinaca siyaasadda ku dhacay Trump. Trump oo isagu dhawaanahan sheegayey in Putin iyo isagu ay kala hadaafeen kadib markii Putin uu kaga baxay dhowr ballamood oo waaweyn, ayuu hadeerta wuxuu leeyahay kuwa Ruushka ee aaminsan in madaxweyne Trump uusan ahayn, ayuu yidhi, haddii Ruushku aaminsan yahay ama dadka Ruushka ku sugan buuri oo ka wado Putin iyo raggiisa, in Donald Trump uusan ahayn, ayuu yidhi, nin aysan ka go'nayn oo serious uusan ka ahayn hadalka uu sheegay. Wuxuu yidhi waa kuwa aan garan karayn waxaanu sameyn karno, isagoo u riyaaqsanaa hadalka uu ka sheegay Scotland intii uu ku sugnaa ahayd inuu soo yareeyey muddadii 50-ka maalmood ahayd uu horey u siiyey oo 2 asbuuc ay tageen, hadeertana uu 10 ilaa iyo 12 maalmood kusoo koobayo. Haddii ay taasi dhici weydo uu xabadda jooji waayana, uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay, soo hadalka udhigaya, ay ka mid ka tahay in cunaqabatayn iibka ah oo aada u daran la saari doono Ruushka. Ayaa Lindsey Graham waxa uu leeyahay dowladda Maraykanku waa in gebi ahaanba ay si khasab ah ku keentaa miiska wadahadalka Ruushka. Miiska wadahadalka soo fadhiista ee nabadda, ayuu. Haddii aad soo fadhiisa weydeen, waa dhagay faray. Waa dadkii markaasi afka ka xidhnaa maadaama xabad aysan jirin iyo dagaal in dhaweeto oo dhanna aamusnaa oo isku dayey in uu markaasi uu dadka si aada u xogan uu markaasi loo afjigay uu kamid ahaa ee loo sheegay inaan Trump iyo kooxdiisa hadda inta dagaal aysan diyaar u ahayn. Laakiinse hadeerto ayaa u eg inuu gabayga u furmay, isla markaana uu doonayo inuu ka hadlo dagaalo iyo colaad hurin iyo in la qaado dhibaatooyin aada u xoogan. Maamulka Cabdifataax Siisi ayaa markii ugu horreysay waxay ogolaadeen gawaadhi cunto ah in ay ku qulqulaan dhinaca magaalada Qasa inay usii socdaan. Cabdifatax Siisi oo isagu joojiyey dhowr qorshe oo la doonayay in Israa'iil lagu bajiyo, ay ka mid ahayd qorshihii weynaa ee hayaanka 10-ka dal ee Carabta ah muwaadiniintoodu ay ku soo yaaci lahaayeen Israa'iil, kumanaan kunoo qofna ay halkaasi gaadhi lahaayeen, ayaa markan wuxuu sheegay inuu ogolaaday ku dhowaad, ayuu yidhi, 80-meeyo gaadhi, 80% bawaari gawaadhi ah oo uu sheegay inay geli doonaan oo cuntooyin caadiya sida, laakiin calaa qof hal dareewal iyo hal qof oo qofka loo yaqaano tandyboy, qofka oo gaariga la socda, shaqeeyaha gaariga ah ama qofka gaariga caawiyaha darawalka, labadaas keliya ay saaran yihiin ayaa loogu talagalay in la ogolaado. Qofkaasi krishboy baa af Soomaaliga qarkii lagu dhaha. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay baabuurtu ay ka gudbeen goor sii horreysay aagga marinka Rafax, iyadoo oo Israa'iil ciidankeedu ay baaritaan aada u adag ku sameeyeen. Sidoo kalena waxaa loo diiday in ciidamada ammaanka ee Masar ee aaggaasi kasoo dhawaadaan. Israa'iil ayaa bishii May ee 2024 ka caydhisay ciidamadii Masar aaggaasi, waxayna ka mamnuucday inay aaggaasi kasoo dhawaadaan, iyadoo qaarna ka dishay. Tan iyo intaasna labada dhinac ee labada darafba waxaa jooga ciidanka Israa'iil oo iyagu halkaasi gaarhka ka hayay. Hase yeeshee baabuurtan ayaa la aaminsan yahay inay ahaayeen baabuurtii ugu badnaa ee indhawata dhinaca Masar kasoo gudba. Madaxweynaha Masar ayaa dhowaan ku calaacalay islamarkaana weydiistay Maraykanka madaxweynihiisa in la joojiyo xabadda, islamarkaana isagu uu joojiyo hadduu yahay Trump. Hagaag, Waqooyiga Kuuriya dalkaasi isagu markay noqoto in uu hanjabo iyo markay noqoto inay tallaabooyin ay qaadaan iyo markay noqoto inay qaadayaan tallaabooyin, ninnaba uma joojiyaan. Waxaana muuqata inay tii hadda ay sameynayaan. Waxaa jirta gabadh baradheer hogaamiyaha waddankaasi oo walaashiisa, waxaana loo yaqaana gabadha ugu awooda badan dalka Waqooyiga Kuuriya. Gabadhaas maanta war cad ayay sheegta. Waxay tiri Waqooyiga Kuuriya waxay haystaan, waxaanu haysanaa, ayay tiri, hub iyo saanad.
Hubka ay haystaan waa maxay? Iyo saanada dhulka u taalla waa nuclear keliya oo sooca. Waxay tiri Kim Jong Un golaashii oo loo yaqaano markaasi gabadha birta ah ee beleda ah oo la hadlaysay wakaalada wararka ee loo yaqaano, iyada waxaa leedahay Kim Yo Jong ayaa loo yaqaana, loo yaqaano wakaalada wararka the Korean Central News Agency oo loo yaqaano KCNA. Waxay sheegtay in Waqooyiga Kuuriya ay tahay dal awood hub nuclear haysta. Annaga waxaanu nahnay dal awoodda hubka nuclearka gacanta ku haysta. Sidaa daraaddeedna waxay tiri qaranku waa qaran nuclear, nuclear state baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeedna dal nuclear haysta waxa keliya ee dal kale oo nuclear ay ka wada hadli karaan waxaa weeye misnabadgelina, isma cuni karnee ma isnabadgelina. Hadday taa la diido, waxay sheegtay in gebi ahaanba aan ciduna laba kulula doonin oo cid inta iska barwaaqaysato iska fadhiisa doonta aysan jiri doonin. Waxayna ka digtay in sheekooyinka socda nuxnuxda ee wadanka denuclearization waxa lagu yaqaano ama in nuclearka wadanka laga reebo ay ka mid tahay sheekooyin male awaala iyo riyooyin ay la nool yihiin dadka aan qalbiga lahayn, bay tiri, iyo kuwo kale maskaxdooda si fiican aysan u fakaraynin. Waxayna sheegtay in baahida nuclearka ee wadankan loo sameeyey weli ay taagan tahay. Baahida nuclearka ilaa iyo hadeerta way taagan tahay, ayay tiri. Waxaana baahida nuclearka ay noo taagan tahay amniga wadankanada iyo weli waxay ugu yeedhay siyaasadda, marxaladda siyaasadeed iyo bey'ada geopoliticalka, waxay ugu yeedhay the geopolitical environment, yacni bayda siyaasadda, bey'ada siyaasadeed ee gobolka oo dhan, ee regionka oo dhan waa mid wasakhaysan oo ay wasakheeyeen, ayay tiri, wadamo soo dawalaala tegay, kuwaasoo ku fadareeyey, bay tiri, siyaasad xun, bay tiri. Ereygaas isticmaasha waxay ka wadaa macnaha ciidamada Maraykanka iyo wadamo kale iyo balaayo dhan baa Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya soo fadhiistay. Marka see laysku aaminayaa, bay tiri, aagii o dhan waa wasakhaysan yahay, bay tiri, sun baa taalla, ciidamadaasa u fadhiya, bay ka wadaa. Iyadoo sidaa iyo waxay sheegtay in ay sheekooyinka ku aadan in Pyongyang awoodeeda dhinaca nuclearka la dhimo aysan ahayn isku day kasta oo gebi ahaanba lagu wiiqayo booska ay taagan tahay DPRK, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Dadka ee Kuuriyooyinka, ee nuclearkeeda hubka ay haysato ee qaranka uu leeyahay waa mid gebi ahaanba aan suuragal ahayn. Sidoo kalena waa mid ay gebi ahaanba la socoto in wadankan awoodda ballaadhan ee nuclearka ee uu leeyahay ay tahay mid lagaga hortegayo cadowga xirxidhaha iyo sidoo kale mid lagu difaacayo shacabka iyo dalweynaha. Sidaa daraaddeedna ma aha arrin ninaba la weydiisanayo ama looga qaadanayo fasax. Sidaa daraaddeed waa inaysan ku hungoobin kuwa gardarooyinka ku caanamaalay, inta badanna doonaya dunida inay digdig la soo doontaan, ayay tiri Kim. Iyadoo hadlaysa waxay tiri DPRK waxay u furan tahay in ay mar kasta iyo xilli kastaba waddankeeda ku difaacdo nuclearka laftiisa, waxayna diyaar la tahay in ay cid walba oo daneynaysa in ay sanka ka keento hubka nuclearka laftiisa la daajiyo, ayay tiri, oo laga dhargiyo. Tirabeelka wararka waxaa la dhinaca dirsa.
Warar